Aqoon-yahanka maskaxdooda iyo fikirkooga u maalay barashada culunta caafimaadku waa kuwo curinaya xeelado bulshada loogu abuurayo goobo iyo xarumo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka oo ay baahi weyn u qabeen hooyooyinku. Umulkalkaal Isbitaal waa isbitaal hab casriya loo qalabeeyey oo lagaga furay magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka, waana isbitaal hore u ahaa klinik, waana isbitaal dhammaystiran oo loo yagleelay ka jawaabidda baahiyaha hooyada iyo dhallaanka. Waxaana lagugu diyaariyey qalab casriya, kombiyuutarka la socodka hooyada uurka leh, kombiyuutar sahlaya ogaanshaha xanuunada qaar, qalliinka hooyada uurka leh, la tacaalidda iyo tayada hooyada, tallaalka joonis cadka oo sahlaya inayna hooyadu u gudbin ilmaheeda. Waxaana isbitaalkani Umulkalkaal ka howlgelaya dhakhaatiir Itoobiyana iyo Masaariya, waana isbitaal bulshada magaalada Gabiley ay kaga maarmi karaan safarkii iyo socdaalkii dheeraa ay u geli jireen gobolada dalka qaar ka mida. Adeeg hufan, daryeelka iyo danaynta daweynta hooyada, dareenla wadaagga hooyada danyarta ah, la tacaalidda bukaanadu waa astaanta Umulkalkaal Isbitaal oo gaar u ah hooyada iyo carruurta. Waxaana isbitaalkani maanta xadhigga ka jaray barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, ahna kusmaha barasaabka gobolka Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo bahda dhakhaatiirta ee gobolka Gabiley. Waxaana maamulkani ay kormeero kala duwan ku mareen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalkani iyo habka iyo hanaanka casriga ah ee loo qalabeeyey. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey isbitaalkani iyo ujeeddada loo curiyey Muxiyadiin Maxamed Qalinle iyo sidoo kale Dhaktar Fatxi Sheekh Maxamed Warsame.
Cusbitaalka cusub ee Umulkalkaal oo laga furay degmada Gabiley, run ahaantii cusbitaalkan oo u shaqayn doona oo awoodda la saarayo hooyada iyo dhallaanka, oo ah dadka bulshada ugu mudan, uguna faraha badan, uguna nugul, kaasoo markaa waxa weeye u adeegi doona dhammaan hooyooyinka gobolka oo dhan, dhammaan carruurta gobolka oo dhan. Waxaa maanta xadhigga inooga jaraya barasaab ku-xigeenka gobolka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno furitaanka cisbitaalkan Umulkalkaal oo ay ka howlgeli doonto Dhaktar Umulkhayr. Annagoo ka dhakhaatiir ahaan, cisbitaal ahaan oo soo kordha gobolka, aad baan usoo dhaweynaynaa. Tanna wayba kasii xag jirtaayo, waxa weyn hooyadii, hooyaduna waa warshadii wax soo saaraysay. Waddadaa lasii cararaya, dhakhaatiirta Gabiley joogtay, dhakhaatiirta gobollada kala jooga iyo ka Hargeysa loogu tegaya, waxaa Somaliland yaallaa meelna meel kama wanaagsana. Inta ka shaqaynaysana Allaha ku asturaan leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Sangub, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna kusmaha barsaabka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaana ay xuseen inuu isbitaalkan yahay mid bulshada reer Gabiley ay u baahnayd, wax badanna ka qabtiri doona. Waxaana ay yidhaahdeen:
Marka maanta doorkaas iyagu way ka soo baxeen dadka maanta hosbitaalkan furayaa, waanan ku ducaynayna in Ilaahay uu barakeeyo, adeeg wanaagsan oo lagaga raysto dee meelii fofogaa la tegayay naha halkan aan ka helo. Waxaan ku dardaari lahaa reer Gabileynta badan waxay jecel yihiin waddadaa dheer in la maro.
Munaasibadan runtii qiimaha leh ee aynu maanta xadhigga kaga jaranno cusbitaalka cusub ee Umulkalkaal ee lagu soo kordhiyey gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka magaalada Gabiley, furitaankiisa aynu isugu nimaadno. Ugu horey waxaa jecel lahay maamul ahaan runtii inaannu hambalyeyno mulkiilayaasha cisbitaalkan hirgeliyey ee maalgelinta ku sameeyey, runtii oo ay tahay laba macno waaweyn: mid ay tahay maalgelin dhaqaale, midna ay tahay maalgelin aqooneed iyo cilmi. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay oon u soo dhoweynaynaa. Waa cisbitaal wax badan ka tiri doona runtii adeega caafimaadka ee dadweynaha oo ay u baahnaayeen.
Aynu ka furnay maanta cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ay hirgelisay, khayr Allaha siiyee, Umalkhayr Xaaji Maxamuud, oo ah runtii dhakhtarad dadkii da'yartahay ee gobolkan wax ka bart, wax u soo bartay ah, ee iminkana cilmigii ay soo baratay uga faa'iidaynaysa dadkeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanaan hambalyeynaynaa. Marka waan u baarigaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.